Ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo aan wax dagaal ay halkaasi ka dhicin. Waxaana taliyaha ciidanka AMISOM ee gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe uu sheegay in dagaalku uu sii socon doono. Wariyaha iyaga Maxamed Cali oo Weheliye ayaa warbixintan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa si nabadgelyo ah kula wareegay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Madaxda maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada ay la wareegeen, sida deegaanada Mubaarak, Daarusalaam, Isoomarey, Bulakaasho, Banhablo iyo Luungarre, Shaangarre, Cali Guble oo dhammaantood ah deegaano istaraatiiji ah. Waxaa ii muuqanaysay in dadka deegaanka ay si diiran u soo dhoweeyeen maamulka cusub ee la wareegay deegaanadaasi oo horay u maamuli jireen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada AMISOM ee saddexda gobol, Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Cornel Joseph ayaa dhankiisa xusay in Al-Shabaab laga xoreeyey inta badan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, ayna dhowaan u jihaysan doonaan deegaanada ay ka mid yihiin Qoryooley.
We shall give priorities to the nearby places to make sure that Al-Shabaab is totally removed from these areas and people stay in peace. Our next targets are well known, and wherever Al-Shabaab is, they should know that they are the targets. I may not say that our next target is this, it's point A, it's point B, but our next target is where the Al-Shabaabs are.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi, oo dadka deegaanadaasi kula hadlayay meel fagaaro ah, ayaa sheegay in ay isi soo dhiibeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, isagoona dhinaca kale xusay in dowladda Soomaaliya lala shaqeeyo.
Hadda maxaan ku idhahdaa, codsiyaasha ka imaanaya deegaanada sida Qoryooley, sida Buulmareer, Kuntuwaari, Sablaal iyo Baraawe waa soo soconnaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Toortoorow iyo deegaanada hoos imaada sida naloo soo dhaweeyey, sida maxaan ku idhahdaa Farsooley iyo Aligubley si naloo soo dhaweeyey saakay. Deegaanada kaloon ku soconnana maxaan ku idhahdaa codsiga noogu yimid nimanka khawaarijta, waxaan ognahay inay meel walba saareen 300 milyan, 200 milyan, dadkii inay furanayaan oy dhacayaan. Waxay ka gudbeen maxaan ku idhahdaa xalay ilaa iyo dhowr gaari, ilaa iyo nimanka khawaarijta maxaa wixii ku haray Shabeellada Hoose oo dhan waxay ka gudbeen Leega iyo meel u dhexeeya Yaaq Bariweyn ay ka gudbeen tabeelaha oo goobaan leh ay usii gurmayaan ilaa gobollada dhexe iyo Hiiraan, Jalalaqsi iyo Buuloburde.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada dadaalo ku aadan sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ay ku harsan yihiin oo ilaa iyo haatan ay maamulaan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Mubaarak, Shabeellada Hoose.